Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waxa weeyaan Maxamed Daawud Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka qaranka, gaar ahaan Gooja Cadde. Maxay ahayd toolay ciidamada halkaa ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba iyo ciidanka qarankaba aad baan u salaamaya. Dadkan tiifiyada ka dhurmaya aan iyo moobiladaanu ka daawaneele mar kasta ka soo hanjabayana waxaan leeyahay, maxay ahayd tooley ee Gooja Cadde iyo le Hargeysan ku socnaa. Waxa weeyaan Gooja Cadde waxay noqotay waddan aan la qabsan, cidna aanay soo agmarkin, wixii soo agmaraana ay ku shufbeelaan. Adduunka daaroodoo dham isu yimi oo geli waa waxay noqotay Alqaacida. Markaa waxaan leeyahay dadkan dumarka iyo caruuraha isku soo daraya, hoogaya baaya, googaradaha soo xidhanaya, maxay ahayd tole guryihiina iska jooga. Xitaa waxay marayaan qoryaha ay nagu soo ridayaan, waxa weeyaan qoryo waaweyn ayay leeyihiin. Maxay ahayd toley garaadadoodu garaadada saa u hadlayana waxaan leeyahay, idinku Gooja Cadda intoo timaadaan kaalaya kala doorta kanu idinku ridayno. Reer jamaahiirta ah meelaha ka soo hadlayana waxaan leeyahay, habeen iyo maalin faataabaq baa social media kuwaasheene, ma dhuusaan la dhacaysaan? Waxba naga qaadi weydo, cid wax idiin harsan oo imika idiin maqan oo idiin harsan maa garanaysaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay jamaahiirta iyo dadka ka soo hanjabaya dhulalayna Laascaanood gudaheeda iyo Maraykanba, Gooja Caddiya gagaarkiisa ma timaadaan. Idinka meelaha laydinku soo agaamo marka wax laydinku ridana tiraa madaafiic ilaa Garowba ku dhacday baa nalagu ridaa. Maxay ahayd tolay Gooja Caddina meelaha kusoo dhacaysaan ama kusoo dhiiran kartaan maaha. Laydimana barya ayaa awoodiya taal baa laydinka haddaa haysaan, dee beri horaa qabsan lahaydanoo social mediaha beentana ka shubaysaan. Ninka shubayow, bal noo kaalay wanaga Gooja Cadda fadhina iminka halkaa gaarkaan ka haya aanu qoriga saa wayaan geedka kursanahaye, bal noogu kaalay aanu saragnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.